Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax ismidaamina oo geystay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta lagu qaaday xero ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iska diiday inay ka doodaan hindi sharciyeed loo soo gudbiyey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 150,000 oo qoys inay ku barakaceen fatahaadadii ka dhacay dalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa dowladda Masar ku eedeysay inay dhaqdhaaqyo ka dhana ay ka wado deegaanada Somaliland. Waxaa laga deerinayaa xaaladda milkiilaha Astaan TV Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku xidhan xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Hindiya oo sii kordhay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana daawadayaal u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.